Odaga xaaladiisa maxaa warkaysa? Adeecado markay kula soo hadleen, adeecadii adduunku markay wax ku wareysteen, xaaladiisa maxaad ka ogtahay Ismaaciil Cumar Geelle?
Wallahi ma ogi baan ka idhi anu, ma ogi baan ka idhi, baske qofkii official looma sheegin maaha.
Haye.
Ah, waxaan ka idhi ma ogi, sababtoo ah wax official loo sheegin dee waxaan ka doondoonaa jirin, wuu xanuunsanayaa, waa la arkayaa.
Haye.
Hadduu dhinto qasab way sheegayaan, laakiin waxaan nii hayaa inuu uu Faransiiskan ka cabsoonaya Maraykan oo caawi ka yidhi markiiba taaba nagu soo biirto nii hayaa jadiid.
Marka Maraykan baa soo qaaday odaga oo keenay dhakhtarka Maraykanka yuu ku jira, dhakhtarkuu ku jira, dadku inay ogaadaan bay rabaan, dhakhtarkuu ku jira exactly hadaad hayso xogta ee adduunku la soo wadaageen.
Kani Maraykanka Ka Maraykanka ahaydoo waxa weeyaan muxuu ahaa isagaa ka yidhi markuu Jabuuti Waka isagaa Jabuuti markuu joogay yidhi Faransiis waan ka cabsoonaya qaado, ruwaayadihiis inay tahay inay dhab ka tahay ma garanayno, ma aragtay.
Hopital American de Paris.
Sax.
Marka wax socda male odagu, wax socsocda iminka dhaqdhaqaaqa male weli, waa in la jeexaaba mise weli waa la jeexay, maxaa la isku hayaa?
Ma Waa yaaq shalay bay iga lahaayeen, waxay waxaa laga cabsoonayaa jeexidda comple inaa la wada suuxiyaa la diidan yahay bay lahaayeen, waa laga cabsoonaya inuu soo noqon waayo. Oo shalay markii waa la jeexayaa yaa laga cabsoonaya wala inuu soo noqon waayo, inuu sababtoo ah digintu iska dhigay dee maaha bacaan subag balaayuu leeyahay maha.
Badan buu leeyahay, subag badan buu leeyahay, aad xanuunsanaya odagu macal jibi marka iminka waa lugtii waxa xanuunsan.
Maalmahan dambana khamrigiibu digin maalmahan dambana khamrigiibu diginta iskaga dhigayay. Marka waxay ka cabsoonayeen suuxdin comple haddii loo sameeyo inuu soo noqon waayo.
Haye, suxdintii odaga ayaamaan gelinkan uu cadhoonaya, weliba aad buu isku kuleelinaya, nacam. Haye.
Aha, way shide baashaa ku xoog badatay khalaas.
Ah. Marka hadda 2026 iyo arrimahan uu watay iyo programka waxba kama jiraan maan leenahay. Nin shaqeynayo maan malay imaanka ninka. War waa kaada war soo hadalku waa kuu furan yahay, su'aalada waa weydiin kartiin. Halkana TikTok dee shacabku aad bay noo dhegeystaan oo reer Jabuutiya meel walba ay nala socdaan iminka ahaan. Ilaa caasimadii toos baa loo dhegeystaa, TikTok buu furan yahay reer Jabuuti. Dhammaanba Xasan Sheer Xareedo waa lagugu soo dhaweynayaa. Maasha Allah inaad soo qabsatay deewaanagii xoogaa deewaanagiisa weyweynay ahayd ee iminka odayga soo galay. Dee qolkaa warsoona arrimuhu way ka duulaan. Saamiye Siciidna waa taqaanaa reer Facebook, ninka Bifbaaf waa taqaanaa, gabadhayna waa Isbarida Ibn Cabdiraxmaan waa mujaahid weeyaan, isagna ku jira oo mucaarada, ninkaa kale safiirkuna waa ninka waa nimanka TikToka ku jira ee
Ina wacays waa halkan Xaawo Shire weeyaan. Xasan Sheer, waan ku salaamay.
Xaawo Shire iyo Facebook kusoo gashaa, waad garatay.
Naam, waan ku salaamay.
Iyo dee Warsoo Loro iyo dee ninka Bifbaaf.
War ha war korka hore niyow Xasan Sheerow ku soo dhawow. Dee kolley Facebook baad ku badan tahay, waxa weeye halkana dee kolley falanqo badan iyo sheekooyin badan way ka dhacaan, waa lagaaga baahan yahay. Anyway, niyow su-aal baa jirta aan badi markaan siyaasad badan iyo wax badan ka sheekeyna su-aal soo noqnoqotaa jirta. Weliba toddobaadkan iminka ugu dambeeya Xasanow, su-aashaas aad laisku weydiiyo. Nacam, haddii ay arrinkan iminka ayba rumowdo, anyway dee wadka Ilaahay baa haya, haddayse rumowdo uu maanta Xasan ninkan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle uu socdo, maxaa diyaarsan baad is leedahay hadday dhanka dowladda tahay iyo hadday dhanka mucaaradka tahayba?
Wax diyaarsani ma jiro.
Oo maxaa qorshaysan?
Su'aal waa aad aad bay u fududahay taas, wax diyaarsani ma jiro. Anu waxaan nii hayaa inuu gelinkan ay lahaayeen kuwa gaaladu ay lahaayeen muxuu ahaa waan u yeedhaynaa mucaaradka oo waxaan dhowr mucaarad baan isku yeedhaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan samayno nidaam dallad mucaarad oo kale oo hadday samayn lahaa maaragtay. Laakiinse wixiiba de waa kan hadday caawa run noqoto arrintani, wixiiba wax kasoo hormarayba de arrinkan baa kasoo hormaray. Sidii la odhan doono lama garanayo, siday noqon doonto lama garanayo. Marka xaggoogana waxay diyaariyeen ma jiro, wax la diyaariyey ma jiro. Oo maalmahan intuu xanuunsanayay buu adiga arkay waa la is haystay. Waanu run sheekadan, anagu kaftan baanu leenahay, xaajiyaddu kaga sii tegay meeshuu sii gaarsiiyey, kaftan baanu leenahay, laakiin waa run arrintaas, waa arrin runa. Xaajiyaddu waxay la shaqaynaysay oo la sheekeysanaysay Khadraxayd, muxuu ahaa ii sheegeen, muxuu ahaa ninka secretary generaalka presidenska iyo chef de cabinega, labadan bay la hadlaysay, wax weydiinaysay. Shaabadana iyadaa fasaxaysay marka wax lagu dhifanayo. Prime minister waxba lama weydiinayn, cid kale waxba lama weydiinayn, ma garan. Marka waxa weeyaan waad iska arkaysaaba dee isagii systemkiisii buu cidba aaminsanayn.
Oo cidba kumuu talagelin oo ciddaaba i bedilaysa ama ciddaaba qabanaysa intaan maqanahay muu odhan isagu, maaragtay. Marka waxba laguma talagelin mucaaradkana, wax la hayo oo lagu talagalay ma jiro. Waad aragteen oo nidaam dhisan oo la odhan karo mucaarad nidaamkaabaa dhisan dalladaayo madax madaxaabay leeyihiin oo ma jiro. Oo waata nidaamkan Ismaaciil laga ammaan waayuu isagii un dhex socday in laga ammaan waayey, dee wixiiba kala daadinaya isagu. Marka taabaa keentay in mucaaradkuna uu isagoo ammaan oo ama isagoo tranquilo dee uu isku yimaado dee dallad samaysto, taabaa keentay. Marka waxa weeyaan waxba ma jiraan adeer, lama garanaysay noqon doontaba, cidba ma garanaysa say noqon doonto.
Marka haddaba tani arrinku hadduu dhanka mucaaradka iyo dhanka dowladdaba uu heerka uu taagan yahay, ma la is oran karaa dalka khalkhal xun baa markaa ka dhici kara? Inaa waxa warar nagu soo gaaraya ragga qaarkood in ay maaragtay arrinkan odayga xanuunkiisa daraaddeed toddobaadadanba ay isku dhex haystaan dalkii oo ay maaragtay dee shafka la soo wada kaceen oo ay madaxa maaragtay saa meesha wada duurayaan, uu ninba dee maaragtay meeshii kuugu dhow ka gaadho isleeyahay. Ma la odhan karaa markaa khalkhal xun baa dadka usoo socda, mise waxaad isleedahay adigu dalku wuxuu ku badbaadayaa dadkan baasaskan maaragtay étranger ee dalkeena maaragtay strategiquement u degay ayuu ku badbaadiyo, iyakaa wax kala dhex galaya, sida iminka aad leedahayba dee mucaaridkay doonayaan inay la hadlaan amba ay qorsheynayaan?
Waxa weeyaan horta kol kasta way iman doontaa tani mucaaradka ay la hadlayaan, way iman doontaa, khalkhalkuna wuu imanayaa, taa waa bilaa hadalba. Oo rag baa doonaya inay isbadbaadiyaan oo meesha diidan inay ka tagaan. Maanta hadduu TCC ay noqoto run noqoto sheekadani, muxuu ahaa sheekadan iminka Ismaaciil Cumar wuu geeriyooday laleeyahay idaacado qorayn, hadday run noqoto sig waxaan u qoraya qof baa igu soo celinayo telefoonku igu rabisheen. Waxa weeyaan muxuu ahaa hadday run noqoto, waxa weeyaan horta rag baana ogolaanayn inay meesha ka tagaan oo ku dagaalami doono. Maxamed Jaamac iyo halkuu tegi, meel uu noqdo ma jiro. Uu isku ogyahayna berri hadduu nidaam kale meesha qabsada inaa maxkamada la geynayo. Zakariya uu ogyahay inaa maxkamad la geynayo. Raggaasoo dhan Zakariyan kale gendarmku waa saas in leeg, raggaa kale raggaa oo dhan maxkamadaa la wada geyn doonaa. Way iska garanayaan maamulka meesha yimaadaayey inuu qaban doono, uu ay xisaab lala dabageli doono. Marka raggaas way ku dagaalami doonaan, wayna ku way waa qasab inay dagaalamaan. Marka waxaa imanaysa isku horiman baa imanaysa, see noqon doontaa? Gaaladuna ma ogolo inay raggan socdaan bay doonayaan. Xisaab baaba bilaabanto, waad iska arkaysaa. Waxaan ku hayaa waxa kamida oo la xidhay toddobaad meelaha one week horteed baa la xidhay inan la yidhaahdo adjudoon Cilmi Jaamac la yidhaahdo oo baalkii gaarda koodka oo yaa la xidhay. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay ninka gaardkoodka haystuu ku xidhan yahay. Ninkaabaa gabadhna u dhisay waxa uu yahay. Ninku dawaa nin iska dee baadiye ka yimiday, wax iska bartay, sirtuu carabiya bartay. Markii dambena dee gaardkoodka la qoray, maxaa yeelay ekiibkii carabiga loo baahnaa lagu daro la qoray. Kadibna Masar baa loo diraa malayn wax ka dhigtay. Waa nin fiican oo iska shaqaysta, laakiinse dee nidaamkii buu dhex galay. Waxa weeyaan ninkani gaarda koodka u dhiibanaya lacagaha uu meydhayo ee dee uu qarinayo. Ninka kalena ma garanayn sida bahasha loo sameeyo ee waa lacagtii unbaa lagu tuulo, wadun baa la yidhi shaqadoo xaafaddu iska dhiganayay ilaa 100 malyuun iyo waxaa xaafadda iska dhiganayay koonfuro. Kadibna uu qaadayo wuxuu geyn jiray ii sheeg bangigu geyn jiray, akoonkiisuu marin jiray. Akoonkiisa caadiga ee mishaarku ugu soo dhacaan 140,000 ayuu 10 malyuun geynayaa bishii uu marinayaa, mishaarna usoo dhacayaa 140, wax islaba maaha, ma arkaysaa? Dee banka Salaam Bank bay ka dhacaysay. Qoladii xisaabta sameynaysay timiday markii dhawey Jabuuti timiday yaa maxay ahayday yaabtoo tiri dee waxyaaba koonadkiida ay kontrooleen bay ku jirtay. Way yaabeen, waxay yidhahdeen dee say ku dhici kartaa nin 140,000 u shaqaysanaya oo subax kasta u kacaya inuu haddana bishii 10 malyuun mariyo koonkiisa? Waa maxay xisaabta caynkana la yidhi? Dee maxaa ku kalifay dowladda hadduu 10 malyuunba ka shaqaysanayo ninkan uu keenayo? Ma aragtay, wax isla de maaha, ma arkaysaa? Ninkan miskiinkana xisaabtan sida wax loo meedha ma garanayn, daacadu iska ahaa oo lacagta shaqeyn baa la yidhi, ma aragtay, waxaagana ka qaado. Dee ninkii waa la xidhay, jandarmarigii amar baa ka yimid dibaddii. Yara sug, yara sugo.
Waayahan dambe anan ka hadal baa jirta.
Marka waa nagu soo noqday.
Xasan ku soo kuus.
Waxa weeyaan ha waxa weeyaan nin inankii baan ka xidhayaa baabka. Waxa weeyaan muxuu ahaa ninkii waxa dhacay amar baa ka yimid dibadda, inay tahay Maraykan tahay inay tahay ma kala saaraya